Bulshada ku dhaqan xaafadda Garbadda ee magaalada Burco ayaa waxa ay dowladda hoose ugu baaqeen inay furto wadooyin halbowlo u ah xaafadaasi oo xiran, sida uu warbixinta noogu diyaariyey waryaheena Ayaanla Cabdulaahi Jaamac.
Bulshada xaafadda Garbada ee magaalada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujiyey wadooyinka xaafadaasi oo badiba wada xidhan. Odayaasha iyo haweenka xaafadani oo si wada jira ula hadlay TV-ga caalamiga SBC ayaa sheegay inay dhibaato badan ay ku hayaan wadooyinka xaafadani xidhani, waxayna mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ugu baaqeen inay wax ka qabtaan wadaxumadani ka jirta xaafadda Garbada ee magaalada Burco.
Wadooyinka oo dhan way xidhan yihiin, tana way xidhan tahay, tana way xidhan tahay, ta xigtaan way xidhan tahay. Maalmo maalmaha ka mid oo dhaweyd waxaa gubtay gurigan imanka dhabarka inagu haya. Damdamiskii meeluu ka soo gala ayuu waayey. Ilaahay baa ka baktiyey xaafadda. Wax badan badan oo khasaaraha bay keeni lahayd. Sidaa awgeed waxaanu u baahan nahay inuu yimaado oo soo eego maayarka magaaladu xaafadan oo waddooyinkeeda iyo wixii macquula ee u bixi kara uu isagu gacantiisa iyo indhihiisa uu ku arko.
Haddii ay aafa timaaddo iyo haddii mayd qof ku dhinto iyo haddii biyo shubta, midna wax noo soo gala oo mara oo aanu ku haynaa ma jirto. Sidaas ayaannu ka cabanaynaa. Waxaannu codsanaynaa oo ka codsanaynaa maayarka magaalada Maxamed Cabdiraxmaan Muraad, waxaannu ka codsanaynaa in uu cagihiisa iyo indhihiisa noogu soo eego, noo yimaado. Waaryaadha ha nala soo eego, ha loo yimaado oo bal aan dadkan ha la eego. Dee meeshay ka baxayaan, gurigii gubtay wax meel dabdab iska gala ma leh. Kii biya soo geli lahaayeen, booyad soo geli lahayd, meelay ka soo galaan ma leh. Kii qof ku dhintay meel lagala kala jeesto ma leh. Hadduu soo meelisa soo taago luqluqaba, markaa maydka faraha lagu qaadaya, meel waddalaa la geynaya. Waxa weeye dhibaato aad iyo aad iyo aad waddada ugu jirta ayaannu qabnaa. Ha naloo eego, dawladdu waxa ka qabato. Dee dadkan danyarta ah ee meesha ku nool dee biyola'aan baaba hayso, haraad bay baktiyaena, dadka ha la eego.
Aniga gurigayga waa lagu dhintay, maydkii faraha ayaa lagaga qaaday, waxaa la geeyey meela markaa timaadaan arki doontaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa dawladdu inay noo samayso waddo hadday tahay dawladdayadii.
Halkan waxaanu maanta u taagannahay oo aan isugu nimi waddooyinkii xaafadda Garbo oo go'an dhammaantood, oo waddolugeed mooye aan waddo kaloo la mara aanay jirin. Marka waxaan leeyahay si dhaqsa ah waxaa looga qabto waddooyinkaa go'an.
Horta dowladdaanu dooranay weeye. Marka hore waxaanu doonaynaa cid naloo ka saaro waddooyinka, laannoo meel aanu meydkii kala baxno ma hayno. Aanu xitaa afarta koonaba waa naga xidhanta. Sidaa darteed waxaannu doonaynaa oo aanu jecel lahay oo aanu dawladda gacan weliba ku siinaynaa in waddooyinka naloo ka saaro xaafadda.
Waxaan dawladda hoose ka codsanaynaa inay noo furaan waddooyinka oo meel meyd laga saara aan lahayn.
Meyd haddii uu dhinto, helicopter ile lagaga qaadi maayo waddanka, ileeyada dawlad ka ah waa inay waddooyinka noo furto. Sidaasaanu ka codsanayna. Haddii dar Ilaahayba uu dab kugu dhego, meeluu gaari kuu soo mara ma leh. Aan ka codsanaynaa si weliba xushmadi ku jirto in ay waddo noo saarto.
Waayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.